Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyi Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xiisad culus laga dareemayo gobolkaasi, taasoo u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo sheegaya in Puntland ay haatan heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolka si ay uga hortagaan abaabul culus iyo qorshe ay Villa Soomaaliya ka wado halkaasi si Sanaag loogu daro dhammaystirka SSC Khaatumo. Dadka ayaa inoo sheegaya in sidoo kale ciidamo dheeraada la geeyey magaalooyinka ay degmooyinka ay ka mid yihiin deegaanada Dhahar, Xingalool iyo Ceelbuux si ay u xoojiyaan kuwii horey u joogay halkaasi. Sidoo kale ciidamada Puntland ee lagu diyaariyey Sanaag ayaa la sheegay in qorshahooda uu yahay inay iska hortagaan. Sidoo kale ciidamada Puntland ee lagu diyaariyey Sanaag ayaa la sheegay in qorshahooda uu yahay inay is-hortaag ku sameeyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah oo la filayo inay maanta gaaraan magaalooyinka Dhahar iyo Xingalool si ay halkaasi uga sii dardargeliyaan abaabulka culus ee dowladdu ay ka wado gobolkaasi. Wafdigan culus ee ka baxay Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood, kaasoo kasoo jeeda deegaanka, waxaana qorshihiisu yahay inuu dhaqaajiyo abaabulka ka socda Sanaag. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka ayaa intaasi kusii daraya in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo la safan Villa Soomaaliya uu xalay isaga baxay deegaanka Ceelbuux kadib markii ay la hadleen ciidamada Puntland ee ku sugan aaggaasi, wuxuuna aaday dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wadahadallada dhex maray isaga iyo saraakiisha ciidamada kadib la isku afgartay in isaga iyo ciidamadiisa ay ka baxaan deegaanka si looga hortago iska dhac hubaysan oo ka dhaca halkaasi. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo laga qabo in dagaal toosa uu ka dhex qarxo Villa Soomaaliya iyo Puntland, maadaama uu xoogaysanayo loolanka u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo horey isugu haya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dastuurka iyo doorashooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaase ka wado gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase xaaladan soo korortay ay imaanaysaa iyada oo shalay dowladda dhexe ay guda gashay dhammaystirka maamulka SSC, waxaana la magacaabay guddigii farsamo ee ka shaqayn lahaa hawshaasi. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.